War xorriyaddan iskama iman ee qiimahaas faraha badanne dhiiggaa iyo qofnimadaa iyo dadnimadaa leh ayay ku timida. Adiga maanta joogow, xafid, ilaali, ilaali xorriyadda, ilaali midnimada, ilaali karaamada ummadda iyo heybadda ilaali. Ma ahata gurigaa oo kaliya, nin walba gurigiisa u foofaa, wixii Ilaahay ku irsaaqo ku irsaaqa, laakiin maxaa naga dhexeeyo? Heybadda. Soomaali xun iyo Soomaali fiican ma kala noqon karno. Soomaali sharaf leh iyo Soomaali aan sharaf lahaynna ma kala noqon karno. Soomaali aan sharaf lahayn hadduu meel joogo wayna taabanaysaa. Soomaali sharaf lahoo, maxaan ku idhahdaa, cirka maraya hadduu meel joogana sidaasoo kalena wada taabanaysaa. Midda fiican, taabashada fiican aan dooranno oo ah inaan, maxaan ku idhahdaa, kor u qaadno madaxeenna iyo wejigeenna iyo, maxaan ku idhahdaa, qulubteenna intaba. Waxaa xusuus mudan oo meesha aan hayaanka ka soo bilownay ay ahayd halgan sharaf leh oo dhalay xornimo, midnimo iyo qaran Soomaaliyeed oo dhammaanteen aan ku faanno iyo mustaqbal ifaya intaba noo soo horseeday. Waxaa kale inoo muuqanaya in hayaankaas ay ka mid ahaayeen maalmo adag oo dhib badan xambaarsan, kuwaas oo aan u baahnayn in aan u baahnay in aan duruus ka baranno, waana ka soo baranay. Casharadaan soo baranay maxaa ka mid ah? Qof dalka xoog ku qabsado, iska joogi karo, iska xukumi kara inaanu jirin. Qabiil Soomaaliyeed oo qabiil ahaan inta usoo duulo qaranka dhan inta qabsado, reer hebel haddaan nahay annagaa muxuu ahay iskala yidhaahdo inaanu jiri karin. Koox yaroo ajando yaroo ayadu ka dhexeeyo u gaaraho isku aragti yar ah inay intay isu soo bahaysata ay timaado aanay dhihi karin muxuu ahay annagaa dalka iyo dowladnimadiisa iyo wax annagaa iskale, annagaa leh, ma dhici karto. Waa isku soo dayna, waa isku soo dayna, waa soo weynay. 35 sano qarkaa ku dhac, kaa kale ku dhac, xagga balkaday, haantaan goroftaa gacanta geli, inta maxaan ku waa soo gaar. Maanta marka waxaan joognaa meelaan soo gaarnay, caqligeena uuna sameeya. Dadka Soomaaliyeed talada in loo celiyo, dadka Soomaaliyeed awoodda go'aan gaarista in la siiyo. Kooxi waa u gaari wayso, qofna waa u gaari waaye, qabiilna waa u gaari waaye. War dadkiiyow go'aan gaara. Cali iyo Jaamac iyo Calasow iyo Caashe iyo Ceebla kala doorta. Tii aad dantiinna inay waddo ama kii aad dantiinna inuu wado aad u aragtaan doorta. Warkaad ugu bogtaan dantiinna ku haysta meesha, kii aad ugu bogi weydaanna waa mahadsan tahay dhahaya, maxuu ahay, sagootiya wakhtigiisa markuu dhammaysto. Wakhtiga teeramka ah waxaa loo sameeyey waxay tahay dadku inay go'aan ku gaaraan. Raalli ahaw adiga, waa ku soo aragnay, waa mahadsan tahay. War maya ee meesha aad joogtay nooga wad oo maxaan ku idhahdaa hore u soco inay dadka yidhaahdaan. Dadka fursaddaas ha la siiyo. Waxaan u taagannahay maanta leenahay waxay tahay afarta ajande ee noogu waaweyn dalkan. Baahida dalkan jirtaa waa badan tahay. Waxa in laga shaqeeya la rabaayo waa badan yihiin. Waxa in la toosiyo u baahan waa badan yihiin. Ma wada toosi karno, ma wada qaba karna mar, laakiin ma kala horumarsan karnaa oo ma xulan karnaa kuwa marka aan qabanno kuwo badan oo kalena ay automatic yihiin oo inoo qabsoomayaan, iyo waxay keliyiin kuwo markaan qabanno ayaga besaan qabannay, mid walba mar la istaagay kugu noqonay maya. Waxaan xulannay kuwa marka aan qabanno kuwo kale oo badan oo qabasho naga rabaayo ay automatic tahay oo toosayaan. Waxaan dhahnay dalka amnigiisa aan ka shaqayno, khawaarijta aan iska kicinno. Markay khawaarijta aan iska kicinno, sida caawa aan arkaynaa bilowka ah suurtagal ah. Waagii magaalada Muqdisho khawaarijtu ay saa u haysatay oy dhiigga dadka daadinaysay oo 14-kii Oktoobar iyo maalmo kaleoo fara badan maalinba meel ay dadka ayagoo tarab tarab ah ay laaynaysay, sidaan miyaa suurtagal ahayd? Caawoo kale sidaan inaan isugu nimaaday iyo xalay wixii magaalada ka dhacayay miyaa suurtagal ahayd? Amni inaan helnaa suurtageliyo umaanaan qasdin, ma dhihin aan xafladayno, aan bannaanka isugu nimaada, ajanda aan ka dhigana maya. Amniga aan sugnaan qaadanay, magaalada Muqdisho amnigeeda iyo dalka amnigiisa waa sugnay. Kuwaas waxaasaa ka dhashay, wanaaggaasaa ka dhashay.
Sidaas daraaddeed amnigu waa fure albaabka oo wanaagga aan rabnaahay oo naga jiro dhan furihii lagu furaya waay. Waa kow. Waxaan ka liidan amniga waa midnimada Soomaaliya oo mid ah. Soomaaliya, war bal farta ila taaga, Soomaaliya oo mid ah, Soomaaliya oo mida inaan helnaahay waa ajanda iyadana weyn oo aan laga seexanayn, laga gam'ayn, laga wax qiimi kasta ay leedahay aan diyaar u nahay inaan ku bixinno in Soomaaliya oo mid aan helno. Xoola haddaan leenahay inaan ku bixinaan diyaar u nahay. Maxaan ku rahaa, karaama haddaan leenahay inaan ku baryootanno oo aan muxuu walaalaheenna kale ay nagala dhexayso aan ku barinaan u leenahay. Cid noo keeni karta male, annaga dhexdeenna unbaa midnimada keensan karno. Waa qodobka labaad. Qodobka saddexaad waataan in badan ku hadaaqno, ku celino, war dadka talada aan u celinno. Dadka talada waa idiin celina ma dhihi karno haddaan xeerar iyo nidaam iyo lawaa'ix ay talada ay ku gaari karaan, go'aanada ku gaari karaan, kii qaldan lagu qaban karo, kii saxan lagu garab istaagi karo, ra'yigii suuban lagu soo bandhigi karo. Haddaanan samaynin, waa dastuurka dhammaystirkiisa. Dastuurka waa heshiis bulsho oy ummaddani ku heshiisay, sidaasaan yeelaynaa. Waa wax aan ka gaarayno go'aan waxa soo socda. Ma aha shalay, shalay ma aha, waxa soo socdaan go'aan ka gaarayna. War berri sidaan haddayna qabato see yeelinaa, saanaan yeelaynaa. Sidaan haddayna qabatana see yeelinaa, saanaan yeelaynaa. Meelaan sii dhiganaynaa. Waa xeer aan rabno nolosheenna inaan ku hagaajinno adduunyo, nolosheenna adduunyo inaan ku hagaajinaan rabnaa oo aan dhahno waxa naga dhexeeya aan ku dhowranno, talada naga dhexaysa aan ku dhowranno. Isagaas markaan samaysana marka maxaa suurtagal noo ah? Mujtamaca ummaddu inay go'aan gaartaa aa suurtagal noo ah. Ummaddu anigaa jooga waxaa isoo doortay 330 xildhibaan oo labada aqaloo baarlamaanka ka kooban. Ayaguna waxay u taagan yihiin oo soo doortay dadkii, laakiin xaqiiqada dhabtaa maxay tahay? 28,000 oo qofaa soo dooratay iyo in la mid ah. Malaayiinta Soomaalida aan rabnaa inay soo doortaan, malaayiinta Soomaalida aan rabnaa qofka madaxweynaha u noqonaya inay ayaga doortaane tiro yar oo meel ku jirta inaanay dooranin. Dadka Soomaaliyeed waxa aan la rabnay iyo himilada aan u leenahay waa taa. Ma garanayo cid ay khasaaro ugu jirto ama ceeb ay ku tahay ama ay wax u dhimaysa, ma garanayo anigu. Waa ra'yi bini aadana, hadday jirtana waa la igaradsii karaa, laakiin talada dadka aan u celinno, go'aan aayahooda iyo mustaqbalkooda iyo sida loo hogaaminayo iyo sida loogu talinayo ha gaareen. Fursad ay go'aankaas ay gaareen ku fuliyaanna ha la siiyo. Kama dhex arko cillad iyo ceebaal ay leedahay oo ka muuqda malaha. Waana sidaas 7da bilyan ee bini aadamka ee adduunyada ku nool siday u dhaqanto badankeeda waa sidaas siday u dhaqanto. Maxaa annaga gooni naga dhigayo? 54 dal oo qaaradda Afrika ku taallaan mid ka nahay, sida intooda badan isku si ay u dhaqmaan. Waa laga yaabaa hal iyo laba iyo saddex kays oo ka duwan inay jiraan, boqortooyooyinaa jiro, wax kalaa jiri karo, laakiin kama duwanin, kamana caqli badnin, kamana dadnimo badnin. Bini aadani bini aadan Ilaahay abuuraan nahay, dhammaanteen 9 bilood ku dhashay. Walaalayaal, dadku siday u dhaqmaan aan u dhaqanno. Haddaan dadka siday u dhaqmaan aan u dhaqmi weyno, sida duunyada u dhaqantaan u dhaqmaynaa. Sida duunyada u dhaqantana waxbaan ka soo dhadhaminay. Sharciga duurka, sharciga la yidhaahdo, waxbaan ka soo dhadhaminay. Nin walba ninkuu ka xoog badan yahay ha dilo, ha dhaco, ha boobo, waa soo dhadhaminay, waa soo aragnay. Sharciga duurkaa la yidhaha, sharciga xoolaha iyo dugaagtaa la yidhaha, ma aha sharciga dadka, ma aha. Dadku caqligaa Ilaahay siiye, caqliga waa inuu taliyaa oo u taliyaa. Waxaan rabnaa marka ajandaha dowladda waa afartaas qodob. Ajandaha dowladduna waa xaalad la socod waaye. Shalay cunaqabatayn hub iyo maxaan ku idhaha deyn cafin iyo maxaan waxyaabo kalaa muhiim noo ahay, waa ka soo gudubnay.
Maanta 1da Luulyo fara badan waa soo mari jirnay. Ummadaha iyo mas-uuliyiinta madaxda maanta noo soo hambalyeynayay shalay iyo daraad iyo noo soo hambalyeynay nooma soo hambalyey jirin. Maanta waxaa nalaga arkayaa nalagu soo hambalyeynayaa horumarka aan gaarnay iyo inaan dowladmo u soconaana lagu soo hambalyeynayaa. Rajay naga leedahay adduunyadu maanta. Aan sii kordhinno, aan leeyahay walaalaha Soomaaliyeedoo, waxaan hubaa in jacaylka walaalnimo ee ka dhexeeya ummadda Soomaaliyeed uu yahay mid aan weligii duugoobaynin. Dhib kasta oo la soo maray iyo hantaaq kasta oo ina soo gaaray marna ma baabi'in karto midnimada iyo wadaniyadda ummadda Soomaaliyeed iyo walaaltinimadooda intaba. Waxaa jira waddamo badan oo duruufaha aan soo marnay qaar ka daran soo maray. Haddaan isdilnay, intaan iska dilnay ka badan kuwo iska dilayaa jiro. Haddii aan isdilnay, sida aan isku dilnay si ka foolxun kuwo isku dilay oo fara badanaa jira. Xuduuddaan lahayn, diinta islaamkaa xuduud noo ahayd oo na celinaysay. Dhaqanka suuban ee soo jireenka ee soomaalinimada ayaa na celinayay. Birmageydada iyo ilmaha iyadoo waalidka lagu ciqaabayo in waalidka hortiisa cunuga u dhalay xubnihiisa lagu jarjaro manan soo marin, nama soo marin. Intaasi in ka sii xun ayaa dadku inta soo mareen oo haddana isu yimaadeen oo heshiinay, dowlad yeesheen, dowladay yeesheen. Annagoon intaasna aan soo marin, hiddihii iyo dhaqankii iyo suluuggii suubanay ee intaa aan la soo mari weynana leh, dowlad xoog badan inaan dhisa weyno wax maangal ah ma aha oo maanta aan joogno. Maanta waxaa xusid mudan in ummadda Soomaaliyeed ay yeelatay dowlad sharaftoodii iyo karaamadoodii soo celinaysa, dowlad ku howlan hirgelinta iyo xoojinta ammaanka iyo nabaddii dadka Soomaaliyeed in badan ka maqnayd oo ay ku naaloonayeen, dowlad caalamka aqoonsi iyo kalsooni buuxda ka haysata, lana hubo in ay buuxinayso kaalintii Soomaaliya ay ku lahayd bulshada caalamka, dowlad dalkeedii dadkeedii ku kalsoonaadeen annay hubaan. Marka aan leeyahay buurta Calmis maxaa laga soo bilaabo ilaa Jubbaland lagu muxuu ahaye lagu geeyo inta u dhexayso wiil Soomaaliyeedaa dagaalamaya oo taaganoo caawa maxaan ku rahay gabadanada dhaxanta iyo roobabka iyo ay ku da'ayaan aan leenahay, waxaa u sababa dowlad oo baaqeeda dhegaysanayo wiilkaasi oo ku qancay oo yeelay warkeedii inay dalka maanta ka jirto. Nabadoon ma dirin oo maxaan ku rahaa mid kaloo calooshiisu shaqaystaa ma dirin, oo nabadoonku hadduu dirayna nabadoonka lafsadiisaa dowladda dhegaystay, oo sheekh hadduu diray shiikhaa dowladda dhegaystay. Maanta halganka socda dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa habaryo oday u ah, ayadaana ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto, hadday tahay madax iyo hadday tahay mas-uuliyiin intaba, dowladda ayay ku garab siiyeen, waana ku mahadsan yihiin, waana sii socon doonaa haddii Alla yidhaah. Anigoo marka ummadda.